Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Laanta Shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare ayaa maanta gaaray deegaanada kala ah Abdhaare, Miirqooley iyo Aboorey, ayagoona kula kulmay ciidamada deegaanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Mas'uuliyiinta ayaana ciidamada iyo dadka deegaanka ay ku soo dhaweeyeen deegaanada ay gaareen, ayaana ciidamada iyo dadka deegaanka sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta Al-Shabaab deegaanada jiinka ah oo ay cadowga mar waliba kasoo gudbaan, sheegayna inay diyaar u yihiin in ay ka saaraan aagga jiinka.
Ciidankii deegaanku waa kanaa, waa nimankan, waa niman macawisleeya. Deegaankaasay ay ka howlgalaan, meeshaasay ka howlgalaan, xabadooda iyo qorogooda iyo waxooda inay cunaan ay ku howlgalaan. Muddo adiga sanad ku dhadhoway ku howlgalaayeen, ilaa Halgan ilaa Buuliburto intay ka dhexayday ka howlgalaan deegaankaasna waaye.
Tii khawaarijta meeshaas meydkooda lasoo dhigay waadigaas iyaan Aboorey ee ka kacday fadhiga maalinkii iyo barga ka dhex leh, nin gurigiisa jiiftay kuma jiriyo, nin walba qorigiisu garabka soo gashiyey. 15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinku qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku runya uu lacagtiisa kala baxayo, rubcan bariis iyo rubcan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid. War mada ay gadaa hur maya, war ma qaadan kartid aa la yidhi. Intaas wuxuu uga dan leeyahay inuu Buuloburte go'toomiyo, dadka muslimiina uu dhuuntooda jaro. Heer waxay gaareen ninku baabuurkuu soo gato yaad kala tashata la yidhaah. Waad maqlaysiin. Heer waxaa ku soo xigtay gabartii yaa dhiibku yidhi aad ku soo xigtay. Wax hadda iyadoo joogto naagta ma u tegi kartiday ayaan Ilaahay laga gacan siiyey.
In la yoomo oo shabaabaan raacdayna, shabaabaan raacdayna liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheego shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celinno, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisana aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno.
Agaasimaha iyo xildhibaanka ayaana dadka deegaanka u ballan qaaday in ay ka caawin doonaan sahayda ciidanka iyo rasaasta oo ah kuwa ugu daran oo ay ka cawdeen ciidamada deegaanka, ayagoona ka codsaday in ay mid noqdaan si cadowga looga guuleysto.
Ayaga dhan wada baahanoo, xoolana haysanoo, hantina haysanoo, xoolihiina rabaa inay kula dagaalamaan. Waayo nimankaas oo nimanka kabanoo laysku keeno meel laga keeno la aqoon waa awood haddii la dhaho waa ka awood badan tihiinoo mar kasta webigaa gudbisiinoo markii laga soo noqdana waa idinka soo daba noqdaan. Kasoo daba noqodkaas maanta wixii ka dambeeyo ma iska joojin karnaa inay naga soo daba noqdaan? Meeshooda ma ku hayn karnaa nimanka? Webiga siday noogu soo gudbaan ma ugu gudbi karnaa? Intaasaa nalaga rabaa oo keliya. Hadda markaa aadno, haddada inteena haddaa aadno waa sii ordaan, webigay ka gudbaan. Hadda webiga markay ka gudbaan oo kasoo noqono guryuhu kusoo noqonana oo kusoo noqotiinne waa idinka daba imaanaan, waa soo dhuudhuumanaan. Marka maanta go'aan aan qaadano, maanta wixii ka dambeeyo nimankaas webiga yaan uga soo harin. Webiga markii la goysiina webiga aan uga daba gudubno. Intaas ma samayn karnaa? Intaasaa aniga idinkula dardaarmaa.
Cidaan Xawaadle maa degan yaa, laakiin waa lagu kala badinaya soo maa. Waxaan rabnaa Xawaadlaha aaggaas degan marada dhanka u xiranaya inuu dhanka kale u xirtaan rabnaa. Markaan baarnay cilladda meeshaan ka jirto, waxaan soo ogaanay wiil iyo qore iyo cudud inaysan ka yareen, dadkuna ay dagaalamayaan. Cilladda jirta ay noqotay hoggaan la'aan. Webiga waxaan u kala qaybin laba qaybood: booco wixii inta ka soo jiro Buluburta ah iyo booco wixii xag ka jiro Beledweyne ah. Cilladda webiga haysato waxay noqotay hoggaan la'aan. Taa iyada aan u soo safarnay, Buluburtaana u joognaa. Ma la socotiin? Taa iyadaan u joognaa, taa iyadaan u soo safarnay, taa iyadaan rabnaa inaan xal ka gaarno. Waxaan rabnaa kow colka rasmiga ee Xawaadle ee meeshaan jooga markaan ogaano, diyaar garow sameyno.
Si saxaan u dagaalano, si saxaan isku run sheegno. Cadowna hor istaagi kara meesha ma joogay. Afartan wiiloo beenta loo soo sheegay, siduu adeer uu yiri, oo markay xabadda ku bilaabataba matagga afka ka daynayo oo iyo kaloo tumaya xabadda ridayo. Waxaan rabnaa horta webiga hadda uu buuxsamay, qoryaha ay haystaan waa qoryihiini, soo saas maaha?
Rasaasta oo ah kuwa ugu daran oo ay ka cawdeen ciidamada deegaanka, ayagoona ka codsaday in ay mid noqdaan si cadowga looga guuleysto. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Aboorey.